Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa qoraal ka soo saaray shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee shalay ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, isagoona sheegay inuu ku soo aadayo iyadoo dalka uu wajahayo hubanti la-aan siyaasadeed iyo duulaan shisheeye oo Itoobiya ay kusoo qaaday baddeenna. Xasan Cali Kheyre wuxuu sheegay: "Waxaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ugu baaqayaa inay mas-uuliyad iska saaraan samata bixinta dalka, danta guud ee horumarinta dantooda ama ka horumarinta dantooda gaar ahaan. Ha ka fogaadaan muddo kororsi abuuraya khilaaf hor leh, xasilooni la-aan iyo hubanti la-aan siyaasadeed, siina kala dhantaalaya midnimada iyo wadajirka dalkeenna iyo dadkeenna," ayuu qoraalkiisa ku yiri Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka wuxuu sheegay in sharciyadu ay tahay in ruuxda dowladnimada, islamarkaasna uu xusayo dastuurka dalka iyo sanaadiiqda doorashooyinka rasmiga ah. Wuxuu sheegay in khibrad nagu filan ay u leeyihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed cawaaqib xumada muddo kororsiga sharci darrada ah, kaasoo khatar ku ah geedi socodka dowladnimada, midnimada ummadda, xasiloonida dalka iyo amniga qaranka, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre oo sii hadlayey. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in jidka keliya ee maanta dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed u furan uu yahay in laga fogaado muddo kororsi horleh, deg degna loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada oo wakhtigoodu dhammaaday, lagana wada heshiiyo doorashooyinka federaalka si doorasho wadar ogol ah loo dhan yahay dalka ay ka dhacdo 15-ka Mey 26-ka ama sanadka 2026-da. Wuxuu Xasan Cali Kheyre qoraalkiisa ku yidhi: "Si loo samato bixiyo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda, waa in xal waara loo helaa tabashooyinka Puntland, lagana qaybgeliyo geedi socodka dowladnimada iyo doorashooyinka qaranka, si looga fogaada wax weliba oo sii kordhin kara khilaafka, kala shakiga iyo hubanti la-aanta siyaasadeed," ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay galab guddoomiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka furmay magaalada Muqdisho. Shirka ayaa diiradda lagu saarayaa xaaladda amniga ee dalka, gaar ahaan sidii loo dardargelin lahaa dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, dhamaystirka hanaanka dimuqraadiyiinta iyo fulinta heshiisyadii hore ee Golaha Wadatashiga Qaranka. Waxaa kale oo lagu wadaa in laga hadli doono dhismaha dowladnimada iyo iskaashiga guud ee dowlad goboleedyada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo xaqiijiyo nabadda iyo horumarka dalka. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn oo shirka la sheegayaa in looga hadlayo arrimaha la xiriira doorashooyinka dowlad goboleedyada dalka, maadaama inta badan maamul goboleedyada dalka uu wakhtigoodii dhammaaday marka laga reebo Puntland oo dhowaan mar kale uu Siciidani majaraha u qabtay, inkastoo uusan shirkan qayb ka ahayn isaga iyo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye oo shirkan aan looga yeerin, iyo sidoo kale Deni oo tabasho ay Puntland qabto ay uga maqan shirkani.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.